Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, waa barnaamijkii galabnimo, taariikhduna waa 11-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxay yihiin askarta ay ka qaylisay Israa'iil ee markii ay ka baxeen Gaza meelo ka mida markiiba la wareegay? Heshiiskii la gaaray oo qarka u fuulay daqiiqada ka hor in uu burburo kadib markii laga shakiyey ciidamada qabsaday meelihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Haddaba ciidankaasu waa ciidan noocee ah Gaza lagu arkay? Israa'iil kuwa ay ka naxday waa kuwe? Maxay yihiin? Haddaba tafaasiil dheeraada oo xataa ay soo diyaariyeen warbixinno Aljaziira iyo qolooyinka wariyaasha meesha ku sugan iyo dooda dhacday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa iyo ciidamadaas waxa ay yihiin. Madaxweynaha Masar Sisi oo isaguna sheegay heshiiska lagu gaaray Sharma Sheikh waa inuu noqdaa heshiis caalamiya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyo. Muxuu ka shakisan yahay Siisi? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Xaaladda guud magaalada Gaza sida ay hadda tahay, dadkii ka barakacay guryahoodii ma ku laabanayaan? Gargaarkii hawshiisu halkee mare? Maxaabiistii la isdhaafsanayay maxaa ka soo kordhay? Wararkaasoo dhan baan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana waxay wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbanayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka hore, dadka reer Gaza maalinkii labaad ayay dib ugu laabanayaan guryahooda kadib markii xabaddii laga joojiyey oo wax duqaymaa hadda aanay jirin. Alxamdulilaahi taagan yihiin. Ilaahay naguma soo celiyo dhibaatadii duqayntii arxan darrada ahayd aan laysu naxariisanayn. Hadda 2 maalmood way nasteen. Maanta waxaa laga shaqaynayay sidoo kale katarabiilada cagafka inay guryaha burburay hoostooda wixii meyda ka soo saaraan. Ilaa 116 qof ayaa maanta keliya lasoo saaray oo guryihii ay ku burbureen oo fursad loo waayey in markii hore lasoo saaro. Waxaa sidoo kale Xamaas ay isku duwaysaa iyaduna lafihii laga rabay oo ay heshiiska ku gashay inay iyaguna markaa burburkii iyo meelihii ka raadiyaan. Inkastoo la leeyahay marka waxaa jira oo culays, waxaa jira makiinadaha cagafta iyo katarabiilka shubka iyo lagu qaadayo dhagaxaanta ayaa ku yar, intii badnayd waa la burburiyey. Marka shaqadaasaa xawli u socota, dadkii guryahooda ku laabanayaan, way ducaysanayaan hawshaasu. Marka waxaa laga qoray Aljaziira oo kale, waxay leedahay boqolaal kun ayaa dib ugu laabanaya maalinkii labaad meelihii ay kasoo barakaceen marka xabadda la joojiyey Gaza. Xabadda markii laga joojiyey ayay dib ugu laabanayaan meelihii ay kasoo barakaceen. Waaya, marka waxaa looga digayaa marka dadka soo laabanaya inay walxaha qarxa meelaha looga tegay iska ilaaliyaan. Hadda wadooyinay dowladda hoose Gaza ay samaynay tiri intii tabarteenna ah dadku ay mari karaan oo meelaha ay aadi karaan, inta kalena waa wadnaa maadaama waqtiga uu aada cariiri u yahay. Marka hawshaasaa socota. Marka walxaha qarxa oo aada u tiro badan ayaa meel walba daadsanaa leeyahay, dadka looga digayaa inay is ilaaliyaan. Waaya, marka arrinta aadka xiisaha u leh marka maxay tahay oo soo korortay saakay? Arrinta xiisaha leh waxay tahay ciidamada Israa'iil markay shalay baxeen ayaa meelihii ay ka baxeen waxaa lagu arkay niman afka u duuban yahay oo qoryo ah ka yaala wata. Israa'iil way yaabtay. Diyaaradihii droniska meesha dul mareen, meelihii ka baxeenba niman diyaarsanaa bay imaanay, niman afka iyo wejiga u duuban yahay oo diyaarsan aa meesha jooga. Israa'iil waxay tiri: "Waxaan maxay yihiin? Waxaan meelahan ka baxnay qabsanaa maxay yihiin?" Marka nimankii Falastiiniyiinta waxay yidhahdeen wasaaratu daakhiliya, macnaha booliiskii waaye, wasaaradda arrimaha gudaha ciidankeedii ayaa meesha lagu daadiyey.
Oo booliiska ciidankooda dee lagu daadiyey, wejiga ma xiranaya, maxay sameynaya? Israa'iil waa qaylis, Xamaas waayey, Xamaas hubka ha dhigtaan nire, waa annagayna khiyaamayaan, markaa ka baxnaba iyagiyaa qabsada meesha, qayladeedaa baxdaa ku yidhi. Doodaa waxay ka dhacday markay qoladii waxay u gudbisay nimankii dhexdhexaadayaashii iyo Maraykankii iyo maxaa dhacay. Marka wafdi Maraykana maanta baxay, Steve Witkoff ninka la leeyahay iyo taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxaa la socda abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Waxay tageen ciidamadoodii Gaza ka soo baxay, la kulmeen. Marka ciidankii Gaza lasoo kulmay la kulmeen, waxay kala hadleen in la ilaaliyo heshiiska ilaa xabad joojinta iyo waxa kan wixii lagu heshiiyey inay ciidanku ilaaliyaan. Midda kalena waxaa loo xaqiijiyey Maraykanka in nimankanu ay yihiin rag odayaala oo boliisa oo markaa iyagu dadkii hadba dhinac u socday tuugada iyo waxa kan inay ka qabtaan raba, Xamaasna aysan sidaa ahayn. Nimanka meesha jooga waa boliisa layidhi, wasaarad daakhiliya ciidankeeda waa layidhi. Marka laakiin Israa'iil waa khalkhashi, waxay tiri Allah meeshaa ka baxana layidhi. Isla markiiba Xamaas soo gashay, masaasaana la doonaya nimanka awalba waxay rabaan wado, marka ciidankee ku wareereen. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira ayaa markiiba warbixin ka qortay oo ku saabsan sheekadan. Waxay leedahay Aljaziira, sawiro ayaa lasoo qaaday markiiba ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha Gaza oo ku faafisay ciidamadeeda ammaanka goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Marka waxaa la sheegayaa marka nimanka meesha lagu daadiyey oo meesha maaragtay la dhigay waa nimankaasaa la leeyahay oo maaragtay wasaaradda daakhiliya ka tirsan. Laakiin Israa'iil shaki qabta, wasaaradda daakhiliya wax ciidan xaggee keenay? Nimanka nimankii nala dirirayay oo wejiga dabooshay waayo, qaylada waxa ka baxaya waa la yaabayaa. Marka kullay hadda xaalka waxaa leeyahay waa wasaarad daakhiliya oo arrinkaa samaynaysa ayaa meesha maaragtay hawshaasaa socotaa leeyahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, warbaahintii Israa'iil waxaa qabsaday rag la yidhaahdo muxalliliin, macnaha dadka falanqeeyayaasha ah militariga Israa'iiliyiinta, jenaraalahooda ka saraakiil hore ayaa la wareysanaya kulligood. Marka muxalliliintii maxay leeyihiin? Waynu fashilanay, waa ku fashilanay dagaalka, waa ku jabnay oo maaragtay Xamaas way naga adkaatay. Markaasaa dadkii Yuhuudda ahaa waxay marka dhegaysanayaan warkan. Dowladdu waxaa leedahay waxaas waa beena, laakiin waxaa leedahay waa jabnay adeer, meesha waa ku rafaadnay, hadduusan Trump naga soo gaari lahayn halkaa waa nala ku cuni lahaa. Trump waa barnaamijkii saaka kusoo qaatay, yidhi labadoodu waa isku garab dhaceen, mid walba naftaa haysu yidhi. Israa'iil gebgabteeda maa meel iska dhiga, labadooda waa ku daaleen dagaalku yidhi, naftaa qabatay, cid cid wax ka qaadaa la waayay. Markaasa annagu aan soo dhex galno yidhi. Waa runtiisaa dheheen, maxaa ka qaban karna annaga? Waxaa ka qaban karna male. Haddaba markaan idintusoo sheeko yaablo Aljaziira ka qortay, muxalliliinta ama dadka wax falanqeeya ee Israa'iiliyiinta ah waxay yidhaahdeen waynu fashilannay, waanu ku guul daraysannay, Xamaas dagaalkeeda wuxuu noqday midka ugu adag ee taariikhda Israa'iilna soo mara. Halkaasaa lagu soo koobay. Maxay yidhahdeen? Waa fashilannay yidhaahdeen, waxaanu ku fashilannay oo ku guul daraysanay Xamaas dagaalkeeda. Taariikhda Israa'iil dagaalkii ugu xumaa ee nasoo maru ahaayo, nalaku baabi'iyey, waxba waa ka qaadi weyn. Waa la yaab, waxyaabaha qaar mugta waa wax la yaab la waayo. Niman jabhada qorya wata, Alyaasiin wata, godad ku jira ayaa nafta u keena. Waaka waxa hadlaa waa Yuhuudi muxalliliintoodii waayo. Maxay leeyihiin? Waa fashilanay, dagaalkii noogu adkaa taariikhda Israa'iil soo mara ayaa halkaa ka dhacay dheh. Waa noo dhammaateen, hadduusan Trump naga soo gaari lahayn wallaahi waa noo dhamaatay. Hadda waa lagu laabanaa kan ay leeyihiin, waxay ku laaban karaan mal. Askartiyaa dabaaldegaysa maanta, way faraxsan yihiin, dagaalkii hadduu naga joogsaday taagiyin, tooda haysata, nafta haysa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Qadar xayeysiisa kadib qaybaha dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Masar Sisi oo sheegay heshiiska lagu gaaray Sharmasheekh in loo bedelo heshiis caalami ah oo golaha ammaanka la marsiiyo si Israa'iil aysan marnaba meelay ku baxsato. Aynu qaybtan kaga hadli doonaa madaxweynaha Masar ayaa dhowr arrimood oo muhiima ka hadlay. Arrimihiisa waxaa ugu muhiimsan In heshiiskan caalami laga dhigo, golaha ammaanka la marsiiyo, Israa'iil meelay hadhow ku marmarsiyoto oo ay ku fakato oo ay dagaal iyo mar kale meesha uga kiciso meesha lagu joojiyo. Marka aan idintuso warkii ugu dambeeye laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Madaxweyne Siisi waxa uu sheegay inuu martigelin doono marka hore mu'tamar ama shir caalami ah, kaasoo looga hadli doono sidii dibudhis loogu samayn lahaa Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi waxa uu dhanka kale sheegay in ahmiyad ay tahay in la siiyo oo sharciyad caalami ah heshiiska Gaza ee markaa oo la geeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka annagu waxaynu intaa diyaar u naha uu leeyahay qayb walba inay ka qaadato Masaarida nashri quwaat dawliya ama ciidamada in maaragtay caalami ah la geeyo marinka Gaza, si markaa heshiiskan iyo fulintiisa iyo dibudhiska iyo inta ay kasoo kabanayso Gaza iyo hawsheedoo dhan ay ka qayb qaadanayaan hawshaasu. Marka wuxuu leeyahay in la adkeeyo waa heshiiskan. Ciidanka nabad ilaalinta waa la geynayaa meesha, waxoo dhan waa lagu heshiiyey, laakiin waa in lasii adkeeyo, waa la dhuujinayaa, macnaha dhuujis golaha ammaanka sharciyad looga soo qaado, halkaa lagu dhuujiyo oo Israa'iil si aysan mar dambe waa uga baxay heshiiska u dhihin. Heshiiska marka qodobo badan oo Israa'iil dhibi doonaa ku iman doona. Hadda qodobadan hore Israa'iil way ku faraxsan tahay, maxaabiistaa loo sii daynayaa, maxaabiistan ay ku wareertay 2 sano soo daysan weysay ayaa loo daynayaa. Way rabtaa marka xabadda inay joojiso, maxaabiista dayso, ciidankeedana bannaanka ay soo istaagaan, kadibna way ku noqon karaan. Hawshaas qorshay magan tahay, nimankaasu si ciyaar ciyaara ku bixi mayaan. Marka laakiin ninkan waxa uu wadaa marka iyo Turkiga waxa ay arkayaan waxa kusoo socda Israa'iil dhibsanayso addawla falastiiniya, xallu dowlateyn iyo qodobadaasaa ku jira in laga fadhiisto heshiiska oo maaragtay hawshaasaa ku jirta. Hawshaas marka hawsha Israa'iil ka boodi doonto waayo qodobada dambe oo soo socda. Maxaabiistoodii ay qaateen, heshiiskiina qaybahan dambe inay ka meermeeraan ay ka baxaan. Marka ninkan meel walba ay ka fakan karto hala dhuujiyo le, golaha ammaanka hala geeyo, meel walba lagu soo dhuujiyo le. Marka hawsha halkaasi mara weli kala shaki badanaa jira oo arrintu. Madaxweynaha Maraykankana waxaa leeyahay caafimaadkiisu hadda waa okay. Jimcihii baaritaana lagu sameeyey, inkastoo waxyaabo yaryar lagu arkay, barar lugaha ah iyo gacmaha oo maaragtay nabra iyo waxba soo babaxeen oo dhakhaatiirtu ay leeyihiin waxaasu wax weyn maa, laagsiiskal u fiican, wuu safri karaa. Isniintana waxaa la rajeynayaa inuu gobolka soo aado, Israa'iil iyo Masar iyo soo maro. Marka howlahaasoo dhan waa arki doonaa. Barnaamijkay galabta waa naga intaa. Wixii soo kordha caawa noo ballana, adinkuna fakar iyo aragti barnaamijka nagula wadaaga, like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.